كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم
وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم النار لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
خالدين
فيها لا يخفف عنهم العذاب
إلا الذين تابوا
من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
إن الذين كفروا بعد
بعد إيمان.
ثم ازدادوا كفرا لا تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم.
ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
لن تنالوا البر حتى
حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Kayfa sidee buu yahdillaahu alla uu hanuuninayaa qooman qoom qoomkaasoo kafaruu kufriyow dha Ilaahay bacda iimaanihim iimaankooda bacdigeed iimaankooda bacdigiisa kufriyey oo washahiduu ka markhaati kacay anna rasuula rasuulka Maxameda calayhi salaatu wasalaam xaqun xaq inuu yahay. Wa jaa'ahum ulbayinaatu aayada cadcadna ay u yimaadeen. Wallaahu alla laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoomka addaalimiina oo daalimiinta ahayow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaa'uhum jazahoodow dha Ilaahay anna calayhim korkooda inay ahaato weeye lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa, naxariista alle oo laga fogaado, iyo walmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi dadka lacnadiisa ajmaciina dhammaanow dha Ilaahay. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa lacnadaas ku waaraaya. Marka hadda lacnadda haddii soo celiso weeye, laa yukhafafu laga fududay maayo canhum ayaga xaggooda alcadaabu cadaabkiyow dha Ilaahay, walaa hum mana ahaanayaan yundaruuna kuwo loo korto oo tawbo iyo macdiro laga aqbali maayo maalinta qiyaamo. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay aladiina kuwa taabuu noqday min bacdi daalikow dha Ilaahay kufrigaas bacdigiisa wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda, fa ina allaaha alla kafuurun allihuu dhaafaayo weye raxiimun oo u naxariisanaya. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo Nabi Ciise ku kufriyow dha Ilaahay bacda iimaanihim rumayntoodii bacdigeeda oy nabiyullaahi Muuse ay rumeeyeen, tuma bacdigeeda isdaaduu siyaadsaday kufran gaalnimo siyaadsaday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku kufriyey, lan tuqbala la aqbali maayow dha Ilaahay tawbatuhum towbadooda la aqbali maayo kuwaas. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulaalluuna waa kuwa lumay ayuu dha Ilaahay oo xaqa ka lumay. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay oo wamaatuu dhintay wal xaal hum ayaguna kufaarun gaale ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim midkoodow dha Ilaahay mil-ul arli arlada muggeeda dahaban min dahabin oo dahab ahow dha Ilaahay, walow ibtadaa haba isku furtow dha Ilaahay bihi dahabkaas haba isku furtow dha Ilaahay, walow ibtadaa bihi ow dha Ilaahay haba maaragtay isku furtaano dahabkaasba isku furtaano, ma laga aqbalow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday kuwa waxaa weeye gaalnimada ku dhintay waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mulimun oo xanuujiya. Wamaa lahum mana u sugnaanin buu dha Ilaahay min naasiriina kuwa gargaara uma sugnaanin oo cadaabka Ilaahay ka mancinaya. Lan tanaaluu gaari maysaanow dha Ilaahay albira samafal gaari maysaan xataa tunfiquu inta aad ka bixinaysaan mimaa kii tuxibuuna aad jeceshihiin aad wax ka bixinaysiin. Wamaa tunfiquu waxa aad bixisaan oo min shayin shay ahow dha Ilaahay fa in allaaha alla bihi kaas caliimun allay ku cilmila weeye. Qofkii wax bixiyana alla subxaanahu wa tacaala waa ku jaasinaya.